Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland ayaa xariga ka jaray Hotel Bixin oo ay magaalada Garowe ka hirgelisay shirkadda Bixin Group. Hoteelkan ayaa ka mid noqonaya dhismayaasha ugu bilicda wanaagsan ee magaalada caasimadda kusoo kordhay, waxaana uu kaalin ka qaadanaya kobaca dhaqaale ee ay Garowe sameynayso. Marka laga yimaado mas-uuliyiinta dowladda, waxgarad, culumo iyo dhalinyaro ayaa sidoo kale ka qayb galay xafladda furitaanka hoteelkan. Xaamid Cabdi Samantar oo ah maamulaha shirkadda Bixin Group ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha hoteelkan iyo guud ahaan aasaaska shirkadda Bixin oo qeybo badan oo ganacsi ah iskugu jirta.
Maanta halka kan waxaan furaynaa Hotel Bixin oo uu yahay sanadku 2018. Shirkadda waxaa la asaasay 2008 spare part-iga. Sidoo kale waxaa isla sanadkaa la asaasay qeybta safarada oo gobollada u kala booja, Bixin Transport Group. Sidoo kale 2013 waxaa la asaasay magaalada Hargeysa hotel la yidhaahdo Bixin Hotel oo ku yaala New Hargeysa. Hadda oo aan marayno 2018, waxaan maanta furi doonnaa, insha Allahu tacaala, furnay Hotel Bixin oo ku yaala magaalada Garoowe.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa uga mahadceliyey maamulka hoteelkan hindisahan dhaqaale, kaasoo sida uu sheegay ka qayb qaadanaya horumarka dalka ka socda.
Aad baan ugu faraxsannahay camiraadda hoteelkan quruxda badan oo aad ka samayseen magaalada caasimadda ee Puntland ee Garowe. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa injineerkii dhisay halkan, Injineer Cabdicasiis, oo runtii dhul yar ka sameeyey guri qurux badan.
Dhanka kale, dadka qurbo joogta ah iyo weliba ajaanibta doonaysa maalgashiga magaalada Garowe waxa uu ugu baaqay inay la yimaadaan fikrado ganacsi si maamulkuna garab arrintaasi ugu siiyo.
Dadka waxhaysta oo ganacsatada ama reer Puntland ama Soomaaliya ama dadka ajaaniibtahay aan Soomaaliya ahayn, waxaan ugu baaqayaa dalka in la maalgashto, gaar ahaan magaalada tan koraysa oo caasimadda oo amni badantii Garowe ahayd.
Xildhibaan Maxamuud Faarax Warsame oo ah gudoomiyaha guddiga howlaha guud, kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee baarlamaanka Puntland ayaa soo dhoweeyey furitaanka hoteelkan cusub.
Runtii Bixin aad bay u soo kortay, Allah yani maaragtay barakeeyo. Hadda kabacdi laakiin waxaan ka rabnaa meelihii kaleo dhan waa ay soo mareen, xagga warshadaha inay u leexdaanoo haba yaraateed maaragtay warshad baan ka rabnaa markan fadhigaan haddii Alla furitaankan midka xiga.
Magaalada Garowe oo caasimad u ah Puntland ayaa 10kii sane ee ugu dambeysay waxa ay ku tallaabsanaysay horumar dhanka dhismayaasha ah, waxaana magaalada kusoo badanaya dadka qurbo joogta ah oo iyaguna kaalin libaaxle ka qaadanaya dib u dhiska dalka. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay Garowe magaalooyinka ugu quruxda badan dhanka bilicda, waxaana ka jira amni buuxa. Maxamuud Soofaysan, SBC, Garowe.